Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeena horaan ka geliyaa like iyo subscribe toona maanta idinku lihi. Aada ayay taabatay videogan inankan ii soo diray oo lacag yar oo $2 ama $3 ka mid ay nafteedu ku weyday. Ayaan dhaweyna barnaamijkan oo kale waan ka hadlay. Markaa bal ila daawo haddii lahayd ma gabadhaa walaasheena ee maanta dhiban, bal insha Allahu tacaala dib baynu ka sharaxi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lugow sidan iga noqdeen, raqay baa sidan igu sameeyey. Walaalayaal, gabdhaha shoppingka iibiye waxaan ka codsanaya inay ila soo xiriiraan. Wixii fiicnayn lahaa waan ka iibsanayaa insha Allah. Saasay iga noqdeen, Ilaahay caafiye.
Waad arkaysaa dhibaatadaas ay kuleedahay lugahaygii. Marka waxaa idinka codsanayaa, bal dhowr qof baan weydiiyey xalay markuu inanka iisoo diray, raqay baan marsaday baa tidhi, waa New Light baan malaynay. Markaa raqay haddaad sawirkiisa heli karaysaan ama Xamar aad joogtaan ama meelaha kale, iisoo dira ama magaciisoo Ingiliish haddii lahaydmo saan dhibaatooyinkiisaa kale. Waad aragtaa gabadhaasu dubkii uga dhacay oo skinkeedii oo dhan problem. Barnaamij baan maalin dhaweed ka hadlayay aan lahaa bal hablaha iscadeeyaa ka fiirsadeen. Waa tanoo kale dhibka imanaysa. 2019-kii iyo 20-kii waxaan usoo taagnaa habla Soomaaliya laga keenay oo wax yaroo $5 intay wax ku iibsadeen, kadibna $20,000 noqotay xaaladooda caafimaad ee kasoo wajahday. Marka waxaan ku leeyahay walaal, haddaadan iska daynayn barnaamijkan bleachingkan aad skinkaaga ku sameyneysid ama lightingkan wuxuu doonaba ha noqday ama whiting waxaad doontid badha aad ku sameyneysid, wax taya la isticmaal. Xitaa haddaadan lacag haysanin, hooyada ay familka u sheeg, hadhow intaad qarash kala gelin lahayd. Inamada maanta dalka jooga ee u badan ee dukaamada wax isku qasqasiya intaa lagu soo diray, kuwa baaldiya wax isku qasqasiyo iskugu daray kiimikooyinkan, Ilaahay ka baqa, waxaad cunaysaana xalaal ka dhiga. Ciddii aad waxaad siinaysa waa walaalihiini, dadka magaaladeedii kula noolaa, oo aad waa inaad wax tayale, xitaa haddaan la deynayn tayala u keentaa. Hablaha kale ay ka ganacsada ee meelaha ka keenan ayaguna waxaan ku leeyahay intaad Ilaahay ka baqda wax tayala u keena. Haddaydan deynayn ganacsigiina lagama soo horjeedo, waan idinku dhiirigelinay, laakiin wax tayale hala keeno. Dawo laba dawo oo kiimiko khatara baa ku jira inta badan waxyaalahan laysku caddeeyo oo kansar laga qaado oo jirkaagii uu meelna ku madoobaanayso, meelna ku caddaanayso, allergy aad ka qaadaysid, hadhow caafimaadkaagii iyo uurkaagina xitaa dhibaato xitaa ku keenaysa. Wax ugu liita waa inuu jirkaagaas xitaa hadhowta haddaad mar walba qubaysan kusoo sunaafi kasoo baxdo. Marka iyagana waxaan leeyahay waa naxaa wallahi. Hadda maalin baa arkay gabadh laysoo direeyey, magaceeda wax walba product ku qoran, haddana ma akhrin karayso qofkii. Xitaa company iyo cid consultant iyo chemistry iyo waxaa ku shaqale male, magacaa unbay maqleen. Marka iyagana Ilaahay ka baqa. Inamada weliba khaasatan hadda Xamar joogan, Ilaahay ka baqa baan leeyahay. Waa hablihiini u tura, maalin walba halkan inoogu yimaado iyagoo dhibaatadaasi moogtay haysto. Waa walaashay, waa walaasha. At least haddaadan samayn karaynin, bal wax tayale u keen. $3 baa laga yaaba, $4 bay gabadhaasi ku waayeysaa dhibaato badan oo allergy ah, kadibna dhibkii u gaadhsay caafimaad kala cadira bay usoo develop garaynaysaa oo inay hadhow la tacaasho madowgan iyo allergygan waxaan ka yimi oo dhanba. Qofkuna naftaadana ku kalsoonow. Haddaada deynayna walaal, wixii kolley ganacsigu hadda noqday waxyaalo tayadoodu fiican tahay. Inta badan creamka iyo dawooyinkan dalka laga isticmaalay Africa, dawooyinka ku jira, labada kiimika ku jira intaba waa laga mamnuucay wadamada. Xitaa meelahan aan joogno hoos baad arkaysa iyadoo loo iibinay kuwa Soomaaliya laga keenay. Marka Ilaahayna ka baqa baan leeyahay. Fariinteydaasina waxyaalaha cudurrada laga qaado dhibaatooyinka kuu keenaysana muuqaalka hore aan ka sameeyey ama xagga hore idinka soo baxaya ama muuqaalkan dabadiisa aad ka heli doontaan insha Allahu dhammaadka, dhibaatooyinka iyo caafimaad darrada iyo waxa laga qaado iyo kuwaad u baahantay inaad iibsatid. Walaal, dar Ilaahay baan ku leeyahay, wallaahi markaad dhakhtar tegtid baad arki doontaa, xusuusana doontaa $5, $2 naftaada ku weyday ama kalsooni darraba. Aad ba maanta loo raadinayaa midabkiinii. Wax fiican baad isticmaali kartaa, product waxyaalaha normal aan dhib badan kuu keenin baad isticmaali kartaa. Inankan iibinayana waad aragtay layman dhan waa naxa wallaahi, aada moodeysid meel laga mucaawino dad qaxoontiya looga qaybinayo, hablahaasi ay leynka ku jiraan. Wax quality control dalkuna wax walba iska soo galaan dalkuna. Marka Ilaahay ka baqo, mas-uuliyad baa naga saaray inaanu ka hadalno oo intii awoodeeda ah. Waad arkaysaan gabadhaasi si cagaheedii wax walba ay noqdeen. Marka aada iyo aad baan idinka tegayaa insha Allah, iyada iyo inta la midkaaba Ilaahay ha caafiyo insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan daawa.
Si yaroo kooban, jidhka bini-aadanka ah inta badan
Saddex waxyaalood buu ka kooban yahay asaga. Hadhow qaybo badan bay kuwaasna sii kala ka kooban, laakiin guud ahaan saddex qaybood buu ka kooban yahay, oo ah waxa la yidhaahdo dermiskeenan sare, oo maxaa la dhahaa jidhkeed kaasira epidermis baa la dhahaa, iyo dermis, iyo waxa la dhahaa hypodermis ama subcutaneous tissuegaas. Marka saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay maqaarkeena: waa qeybta sare, qeybta dhexe iyo qeybta hoose. Koley saan baan Soomaali ahaan odhan karayaa, waayo kelmaduhu waa inta badan waa terminology caafimaada. Saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Shaqada ugu muhiimsan oo inoo qabtana waa saddex qaybood, oo haddaad dawadan ismarisid aada khalkhal gelinaysid oo systemka Ilaahay u abuuray oo dhan ba aad buuq baad ku furaysaa, kadibna dhibaatooyinkan dib idinka sheegi doona baa ku dhacaya. Ugu horeyn, jirka Ilaahay kuu abuuray waxa uu sameeyey waa protection. Protection buu u abuuray inuu kaa ilaaliyo waxyaalaha dhibaatada kugu ah oo dhan, ama cadceed ha noqoto, ama cayayaan, ama insect yar, ama caafimaad darro ku dhacaysa ha noqdo. Waa dhiig yar markuu kaa yimaado way isxidhaysaa, waad aragtay meeshaa yar. Marka qeybta koowaad Ilaahay kugu abuuray waa waxa la dhaho waa inuu ku ilaaliyo, waa protection. Marka protectionka inaynu la dagaalano maogtahay maaha. Qeybta labaad ee kale ugu muhiimsana jirka uu qabtana waxaa ka mid ah thermoregulation weeyaan, oo ah heerkulkaaga jidhka ka jiray buu balance garaynayaa, thermometerkaagii jidhka ka jiray buu ilaalinaya inaada kulayl aadana noqon, qabow saayidana noqon. Marka waa xubin muhiima. Dawada haddaad marsatidna taana waa dareemeysaa, oo dib baynu ka arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Ta kale ugu muhiimsanna waxay tahay iyaduna waa sensation, inuu dareenku siiyo, oo markaad saa u taabato waxbaa kusoo mudo wax walba. Marka saddexdaa shaqaba wuu qabtaa jirku. Marka haddii aad dawadii marsatid, saddexdaas shaqaba khalkhal baad gelinaysaa, saddex waxyaalada ku koobneydna way imanaysaa. Kadibna waxaa imanaya xaalada khatar oo inuu jirkaaga cadceedda u qabsan waayo, inuu xanuunada ay kugu yarbataan, in xididadaadu ay banaanka ka muuqdaan, liajli ama waxyaalaha kiimikada ee lagu sameeyey waxyaalahan aad isticmaalaysid ee creamka aad mar walba isticmaalaysid. Marka laba maado ama saddex inta badan waxaa laga sameeyaa, dadkan dawooyinkan sameeya waxay ku sameeyaan kiimikooyin bay ku daraan, oo sida mercury iyo hydroquinone iyo dawooyin kale in inaku caadi u isticmaalo oo steroid ama corticosteroids la yiraahdo, oo caadi loo isticmaalo, dawooyin caadi oo si taxadar ay qudhooda loo isticmaalo. Saddexdaa dawoba way isticmaalaan chemical. Mercury baana ugu badan iyo waxaa la yidhaha hydroquinone, oo dhibaato aada u badan bay leeyihiin, waayo dawadaa lagu daray kareenkan aada isticmaalaysid ama waxyaalahan yar, weliba kuwa ugu badan hadda Soomaaliya dalka yaallo aada iyo wadamadan iska faqiiriinta o dhanba welwel badan leh, caalamkao dhan waa laga mamnuucay hadda mercury, hydroquinone waxyaala ay ku jiraan ama cream ay ku jiraan in la isticmaalo. Kareemo badan oo mamnuuc hadda wadamadan aan joogno oo kale dalkii baad ku arkaysa aada looga isticmaalo, Fair and Lovely oo kale iyo cream kale iyo. Markaa ayadana talaan usoo jeedinaya dadka ka ganacsada iyo hablaha dalkii koley geeyaba. Marka mercurydaas iyo hydroquinonetaas waa laga mamnuuc hadda caalamka ee lagu daro creamkan hadda aad isticmaalaysid, waayo waxay la dagaalamaan waxaa la yidhaha melaninta, waxaan midabka siinaya jirkaagay la dagaalamayaan. Taa markay la dagaalamaan oo ay hoos u dhacdo, waxaa imanaya isbeddel baa imanaya jirkaagii, inay xididadaadaasi soo baxaan, in marmar xitaa ur yaroo kale kasoo baxdo, inaad dabkii waxba u qabsan kari weydid, sidoo kale inaad ka qaadid xasaasiyad iyo waxyaalahaasoo dhani ay kuu keento, oo marka hadda kimikaashadan ay ku jirto oo aada isku arki karaysid markaad marsatid oo kale. Waayo markaad gacantaa marinaysid waxaa laga inaad isku si u wada marinba kareemkaas, meelina ku caddaato, meelina ku madoobaato, ama barbar yaroo madoowe ay kasoo baxdo jirkaaga ama wejigii ama gacmihii oo kale, oo taasina ay ku urureyso, waayo mercurydii baa ku urureysa si wacan meelo kale u galaynin jidhka. Sidoo kale hydroquinone oo khatara iyaduna way ku jirtaa, wadamo badan laga mamnuucay. Marka waxay saameyneysaa dhammaan marka laga yimaado xitaa jidhkaagaasi, wadnahaagii bay saameyneysaa, nervous systemkaagii bay saameyneysaa, Oo neerfahaagi wixii oo dhan. Hadda adigu waad iska yar caddaanaysaa, laakiin saameynta kaaga dambeyn doonta baad dareemi doonta. Hablo badanna way arkeen. Beerkaagay samayn karaysaa. Qofku inuu stressed noqdo oo iska yar shakiyo isla jidhkaagiiyo maxaa ka khaldan oo kale, intoo dhanba way sameynaysaa. Waxyaalaha kale ay keenayso waxaa kamid ah labadan dawoba si jamaca baynu uga hadlaynaa, waxyaala badan bay ku kala duwan yihiin, inay jidhkaagii oo kale ay khafiif ka dhigaan oo wax khafiifa ay ka dhigaan. Marka kareemyadaas loo isticmaalo ay ku jiraan kiimikooyinka mercury iyo hydroquinone ay khafiif ka dhigaan oo isbedelaan jirkaagiiba. Kadib marka maxaa kugu dhacaya? Inaad isbedel kugu dhaco. Marka kansaro badan baa hadda lagu arkay hablaheeni. Problem markii hadda la sudhaa hala qalo xilliga dhalmada oo kale lagu jiro way yimaadaan, maba tulmayaan oo kale, xididadoodii banaanka iska yaallo, si yar oo kale dhibaata ay u gaadhayso. Waxaa kaloo iyaduna ay saameysaa dib ka sheegeen caadadii xitaa khalkhal uu ku imanayo. Marka dhibaatadaasoo dhan buu leeyahay. Isweydii marka maxaad u isticmaalaysaa? Haddaad ka fursan weydid, waxaa jira kuwa ay kiimikadaasi ku yar tahay, dhibaato badan lahayn. Waayo dalkiin wax walba ganacsi baa loo keenaa, lama eego dowlad iyo sharci eegayana ma laha. Dukaamadan hadda waxaa laga yaaba kuwa Africa laga keenay baan arkaayo hoos hoos loo iibinayo, oo habluhu markay u tegaan iyo meelaha iisoo deg baa alaabtima. Waayo wadankan oo kale ama wadamo badan sharcigu ku jiro lagama iibi, waa mamnuuc. Soomaaliya, Africa laga keenaa, kadib saa u isticmaasho. Marka haddii maxaa kugu dhacaya baan haddana eegayna haddii lahaydmo. Waxaa kugu dhacay culays badan baa jirkaaga horta fuulaya markaa dawada isticmaashid ee kiimikooyinka ay ku jiraan. Sidoo kale cuduradii aan la kala qaadi jirin sida macaanka iyo dhiigkarka oo kalena khatar ayaad ugu jirtaa gabadha isticmaasha. Lafahaagii oo kale ayaguna problem bay ka iman, inay si yar u jabaan oo u awood darro ay u noqdaan oo kale waad arkaysaa. Waxa kale kugu keenaysaa kansar bay kugu keenaysaa, sidaynu hore usoo sheegnay. Sidoo kale difaaca jidhkaaguna hoos buu dhacay. Maalin walba hargabka yar ee kugu dhacmo qof baad u adkaysanayn, cadceedda Ilaahay inoo abuuray baadan marnaba u adkaysanaynin. Intaasoo dhan baa laga qaadaya. Aada iyo aad bayna moogtahay u rabaa insha Allahu tacaala inaad fariintayda qaadatid oo naftayda iyo naftaynaba aynu badbaadino. Weliba gaar ahaan waxaan ka codsanayaa hablaha, hablaha ugu badan oo isticmaaleen, nimadana waa isticmaaleen. Walaal, waa barnaamij muhiima. Mar walba adigu bal waxaad u isticmaalaysid dib eeg, maskaxdaadana ka fikar. Kadibna waxaad eegtaa quality-ga waxaad isticmaalaysid. Xayeysiin badan baa loo sameeyaa. Marka quality waxay isticmaalaysid eeg. Intaasoo cudur aan soo sheegay baa laga qaadaa. Xaaladaada mustaqbalka caafimaadna khatar ayay ku jirtaa. Marka walaal ka fikar barnaamijkaasoo dhan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadka keenayana ee ka ganacsada waa iska hablo yaryar iyo nimay hadda u badan yihiin, meelo illegal oo inta badan iskala xidhan. Walaal, xitaa haddaad wax u keenaysid dadkaas, bal waxyaalo tayo leh u keen oo bal at least xitaa 50% badbaadi dadkaas oo lacagtaadina si xalaal noqoto oo kuwa taya la samee. Waayo waxaa laga hadda irbad yaroo waa laga yaabaa hadda laisku caddeeyo, rag badan oo iyo dumaro badan ay isku caddeeyaan. Taa keliya waa laga yaabaa inay maanta $1000, $800 joogto. Africana waxaa laga yaabaa taa kimikada inaad $2, $5, $4 ay meeradaheenu ku yaalaan. Marka adigana waxaan ku leeyahay walaal, waxaad isticmaalaysid akhri labelkiisa, maxaa kaaga imanaya, adaan cidna u eegin, caafimaadkaaga ka danaynaya. Sidoo kale dadka keenayana waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka baqdaan, wax yaroo xitaa haddaad keenaysaan tayale u keena. Wadinkaas wuu imanaya. Hadda xitaa waxaan xitaa yimi xitaa in bleach badan lagu sameeyo, ma ogtahay, jidhkii oo laiska bedelo. Aad baan u rajeynaya inaad qaadan doontaan haddii Ilaahay idmo. Xag Ilaahay baana wax kaga doonayaa barnaamijkan haddii Ilaahay idmo, iyo inaan waajibkayga iyo fariintayda caafimaadaan idinla wadaago haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.